La qaatay, awood loo sheegtay xabsiyada inay ku wada xaraysan yihiin. Liajli maxaad u sheegteen dhibka lidiin geysta darteed. Waxaan ogsoon tihiin warbaahin tabinaysay, sidaan shalayba sheegnay, in loo dhibaateeyey, loo jirdilay, qaarkoodna agabkooda uu ku maqan yahay. Ilaahay idinkii taa iyadana meel bay noo taallaa. Baarlamaanku maanta wuu bilaabay arrinka asiga ah. Dembiilayaashana insha Allahu tacaala sharcigan kula xisaabtami doona Ilahay idinkii. Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furyaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinnana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye, lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalnaa ay yidhaahdeen laysinka ama rusqaddaa laynkala noqonayaa, cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhasho oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtami doono si uu qaadayo. Iyaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaarin. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego dhaqan xumada soo korodhay shaqaalihii rayidka ee ka madax bannaanaa siyaasadda, oo qaarkood iyagoo mas-uuliyin iska dhigaya canshuur qaadiyaal ah oo hantidii ummadda waxa ku maqan iyo dhaqan xumada ay meelahay mas-uulkiin la fadhiyaan ogsoonnahay, intay meel soo istaagaan inay madax hore oo sharfan oo dalkan wakhtiaad usoo khidmaysay inay caynayaan liajli xilkaa ay maxaan ku rahday hantida ku lunsanaysa usii haystaan. Ka waantoobaan leenahay, xisaab adduun iyo mid aakhira way dambaysaa, iskuna xishooda. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo iska diiday foolxumada iyo maran habaabinta. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel istaagay uu yidhi doorasho qof iyo cod ah, kaarkayga codbixinta ayaan qaatay, uu meel la soo istaagay, inaadan tabinin, iska diideen, maran habaabinta bulshadana aadan qayb ka noqon, beentaana aad Ilaahay ugu baqdeen iyo shahaada zuurnimadaasna waa inkaga mahadnaqaynaa. Xogteedana waan haynaa, abaalkeedana waa leedihiin, halkaa ka sii wadaan idin leenahay. Taliska kalitaliska ee shalay hannaanka dimuqraadiga ku yimid ee ismooday ama jilaya hoggaankii military oo toddobaatameeyadii maraya jilaya, tabartiisa aan ogeyn, cadow ku hareeraysan iyo kan gudaha ku jira aan ogeyn, oo afarta bilood ay u hartayna wuxuu idinka qaadaya ma lahane. Maalmo la tiriye tiir gaaban, dulqaad iyo adkaysi yeesha. Shaqada aad maanta qabateen waan kaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.